Waa idin salaam dhammaantiin. Magacaygu waa Wayaamo, xagga dhaga daawanaysan waa Wayaamo YouTube. Maanta xaggan waxaan kasii wadi doonaa sheekadeeni ku saabsaneed hayaanka oo soo haya maqaaradda Yurub, iyadoo inoo mareysay caasimadda Belgrade markaan imaaday ee waddanka Serbia. Haddaba maxaa dhacay markaan imaaday Serbia? Xagee uga soo socdaa la Serbia? Yani xagee kasoo aaday iyo wixii dhacay safarkii intuu jiray? Qisada waa qiso qosol leh. Iyo waxaa xaggaaneet kugu sheegi doonaa sida mafia, yani dadka wax tahriibiya iyo mafiyada sida iskula shaqeeyaan, iyo booliska wadamada qaarkood sida u wada shaqeeyaan, yani oo cajiib ah. Waxaan rajeynaya kanaalkayga inaad subscribe saari doontid haddaadan hadda kusoo biirin. Haddaa kusoo biirin, welcome my brother, welcome my brother. Sheekadeeneetu sidaan ayay ku bilaabanaysaa. Markaan imaanay caasimadda Belgrade, waxaa tagnay, sidaa hore muuqaalka hore ugu sheegay, guri uu leeyahay nin muqalas. Gurigaasito waxaa ku sugaysaa oo keliya safarkaaga. Safarkaaga ayaa ku sugaysaa. Safarkaaga wuxuu kuu qaadan karaa maalmo, isbuucyo iyo wixii ka badan. Yani waxay ku xiran tahay safarkaaga, meesha aad maraysid iyo qofka muqalaska meesha uu dadka mariyo. Waayo muqalasadu way kala duwan yihiin. Muqalasada qaar xariifiin waayo oo waxay leeyihiin, maxaa la, dad badan oo la shaqeeyo, wadamo badan kala jooga. Muqalasada qaarna waxaa laga yaabaa inuu ganacsiganeeto tahriibinta uu ku cusub yaho, yani dad badan uusan aqoonin oo yani magaalada uu ku yahay, maxaa la ii sheeg, yay keligeed socota. Waayahay, gurigaaneeto kuma joogtid bilaash. Yani gurigaaneeto lacag ayaa ku seexanaysaa habeen waliba, cuntadaada jaabkaaga waaye, adaa isdabaraya. Yani gurigaas waxaa ku degan tahay lacagtaada. Waa sida hotel oo kale, yani hotel suuq madow iske. Yani haddee wax dhacaan, kulligiina baxar ayaa wada galeysaan. Haddii qof meeshaas ku xanuunsado, isbitaal lageeyo, gurigaas dadka jooga dhan baxar ay ku jiraan. Xitaa muqalaskun baxarka wuu ka bixi karaa, waayo aniga guriga maba aqaano dhihi karaa, dadkan ma aqaan siday kusoo galeen. So dadka meeshaas degan kulligood baxar way wada gali karaan. Yani qofkood hadduu xanuunsado ama qofkood magaalada dhib hadduu kasoo geysto, guriga usoo cararo, yani dhammaantiina baxar ayaa wada gali karaysaan. Waayahay, anaga meeshaas waxaa joognay 11-keena qof muddo ku dhow 1 2 isbuuc aa dhahay, muddo ku dhow 2 isbuuc. 2 isbuuc markaa joognay, habeen walba waxaan lahay waa bixaysaan beri, habeen dambe, habeen ku xigo. Yacni ninkaaneeto horey suuqa ugu fashilmay, wuxuu rabay inuu mar labaad uusan ku fashilmin, waayo habeen walba wuxuu ninkaaneeto xad oo, maxaa la sheeg, ganacsi uu la leeyahay askarta joogta xuduudka Hungary iyo askarta joogta xuduudda u dhexeysa Hungary iyo Serbia iyo Hungary iyo Austria. Yani ganacsi ayaa ka dhexeeya dadkan. Yani dad kamida askarta corruptionka, yani askarta oo ii sheeg calooshood u shaqaystayaasha ayaa dadkan ganacsi kala dhexeeya. Ma aqaan ninkaas Soomaaliga siduu heerkaas uu ku gaaro, yani dadkaas inuu ganacsi kala dhex maro ma garanayo. Laakiin ninkaan mar walba wuxuu noo sheegaya safarkiina ugu badnaan haddaa waalataan waxaa socon doontaan 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Adi habeen habeenada kamid a, xilli soon ayay ahayd, 2015-ka, waxaa inoo imaaday gaari, laba gaar ayaa inoo imaaday. 11-keena qof sidii ayana lagu soo qaaday. Saacadda adi waxay ahayd 10, ii sheeg, 10-ka habeenimo ama 4 saac, qofba sida uu yaqaano. Meesha ayaa kasoo tagnay, waxaana la keenaya xuduudda Hungary. Habeenka 4 saac ayaa soo baxnay xuduudda Hungary, waxaana la keenay 6-da subaxnimo. Yani waqti dheer habeenka dhan waa seexanaa, waa soo kacnaa, waxaa dhahnaa waraa waardiya gaarigaan laamigana la dhegin camal. Qofba qof buu kacay, qofba qof buu bedelaa habeenka. Yani waa la seexdaa, waa la soo kaca, waa la seexdaa, waa la soo kaca. Gaariga wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa. Ugu dambeyn 6-dii subaxnimo waxaa imaanay xuduudda Hungary. Ninkan wuxuu ku leeyahay deg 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 deg, yani go go go. Yani gaariga laamigu qarku istaajina highwayga, deg deg uu ku dhahaa. Yani laamiga dhinaca kalena waxaa taagan nin oo ii sheeg, maxaa la lahaa, adiga keymaha ku dhex marinaya ama juqjuqda. Laamiga markaa ka degatid waa lugeynaysaa, ninkaasito ayaa ku wadaya. Ninkaasito wuxuu ku geynayaa xuduudda qeyb kamid a oo keymaha ku taalo. Meeshaasna waxaa taagan baabuur adig kaa qaadaysa oo ku geynaysa caasimada Austria iyo Vienna, yani xuduudda Hungary waa weli. Qisada meesha ugu qisalka badan waxay tahay ani iyo xariif kale oo isla soconay oo dadka ugu dambeynay meeshaan laga tagay, meesha ayaa laga tagay. Yani baabuurta way dhaqaaqeen, ninkii keymaha naga keenna wuu dhaqaaqay, baabuurkina wuu baxay. Dadkaaneet waxay sameeyaan waxay tahay way xisaabtamaan, sida xoolaha ayaa lagu xisaabinaya, brother. Inta qof hadduu ku dhaho 30 qof aa kuusoo diraya, 30 qof wuu xisaabsanaya. Haddii wax maqan yihiin wuu soo laabanaya. Ilaa markiis uu soo laabtay gaariga wax yar kadib, wuxuu dhaha: "Maxaa idinku dhacay idinkan baxrana geli gaarteen?" Gaarigaana la saaray, waana la dhaqaajiyey. Yani xuduudda Hungary iyo Austria markuu maraayo, baabuurta saf ayay galaan, saf ayay galaan. Checkpoint waaye, yani passport control waxaasaa lagu sameeyaa baabuurta. Marka checkpointiyada saan waaye: kow, laba, saddex, layman badan waaye, kow, laba, saddex, afar line gooniya waxaa jira. Marka askarta iyo dadka oo yani madaxda laga sii daayo. Ninkaneeto gaarigiisa meeshaas ayana la marsiiya. Anaka baqbaqaa ka fiirinayna, saaxiibka meeshuu mar waa yaabay, yani sidee yani checkpointi dhan askar dad mafia ay kusoo dhaafaya? Yani hadday wada shaqeyn ka dhexeynin mala sii dayn lahayn kuley. Yani Sidoo noo sii waday ninkaneeto, wuxuuna keenay caasimada Vienna ee dalka Austria. Wuxuu dhahay xadiiqad weyn waa dadka jafta soo maray ama Serbia soo maray xadiiqadaas ay garanayaan. Xadiiqada markuuna keenay, kaarar ayuuna siiyey. Kaararkan wuxuu dhahay hotelkan ayaa tagaysaan. Hotelkaneeto waa hotelka keliya ee idin maxaa la idin qaabili karaya sharci la'aan, yani dadka aan sharciga haysan. Hoteelada waa ogtihiin qaaradda Yurub sharcigaa lagu weydiinaya markaa isdiiwaangelinaysid. So saaxiibkaa marka hotelkan tagoo dhahay, hotelkaneetuna maxaa la lacag wuxuu idinka qaadi doonaa raqiise. Dadka sharci daradan ene wuu wuxuu ii sheegay dadka aan sharciga haysanin aan dhahay hotelka wuu ka kiriyaa. So marka hotelkan adiga laguu soo diraayo waa hotel ku xisaabtama qof walba oo tahriiba markuu imaado wuu og yahay qofkaneetu wuu ku qubeysanayaa, maxaa la jaajar oo mobile ka jaajareysanaya, habeen ayuu ku nasanaya ama ugu badnaan dhowr saacaduu joogaya, kadib qaraabadiisa ayuu raadsanaya, wuu ka tagaya. Jaa ninka 24 saac lacagtiisa ayuu haystaa. Haddaa ka baxdid qof kale ayuu soo gelinayaa. So ha 24 saac gudaheeda waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof inuu halkii qol ka kirayso dhowr jeer. So saaxiibkaas sidaas ayuu ku xisaabtamaya. Marka magaalada Austria ama Yurub waxaa ugu imaanaysaa dad Soomaali ah oo adiga ku shaafteenaya, brother, shaafta dhabku ku dhahayo, walaal, tigidka kuusoo jarayaa. Adiga marka haddaa indhagab aad tahay oo aadan akhri karin tigidka Ingiriis, haddaadan akhri karin, indhagab aad tahay, brother, beertaa ku galaysaa meeshaan. Beerta waxa u galaysaa waxay tahay saaxiibka ama walaalka aad dhahdo walaal icaawi. Waxaa laga yaabaa inuu tigid aaratay, tusaale ahaan Austria oo kasoo tagaya Jarmalka imaanaya, inuu kusoo jiro tigid Vienna ka tagaayo oo gobol aadaya ama Vienna dhexdeeda local eh tigid inuu ku jiro oo ku dhaho walaal 150 euro waa iska bixi, tigidkan uu joogo 3 euro ama 5 euro. Waa dhibaato, sax? So marka dad sidaas ayaa jira. Anaga marka xariif ayaa nagu dayay, wuxuu rabay inuu nushaafteeyo. Ana marka saaxiib adiga waa iska ogtahay dadka yani caqliga Ilaahay waa u kala dhaliyey. Waxaan dhahay fiiri brother, dheesha naga dhaafaa dhahay, aniga beecaas ma ku jirnaa dhaan fahmino. Taxi aa wacnay, ani yarka saaxiibkay taxi aa wacnay. Horta sheekada waxaa idinka iloobay 11-ka qof markiina la keenay, maxaa la isheeg magaasha ii sheeg xadiiqada, sagaal ka mid ah waxay dhaheen waddanka Austria iska dhiibeena, hotelka ma tageenoo booliska ayaa raadsanayna. Aniga xariif kale oo hadda Sweden ila jooga, xariifkaas wuxuu dhahay brother, aniga waa baxaya. Xariifkan ilaa Finland ayuu tagi rabaa inuu aado, laakiin ugu dambeyn qeybo ka mid a muuqaaladii ay ku ogaan doontaa xariifka fi waxaa ku qanci doonaa inuu Sweden iska dhiibo. Ilaa hadda Sweden oo joogaa. Saaxiib, Ilaah ku daayo, caafimaad badan aa ku rajeynayaa. So markaaneeto ani saaxiibkaa waaye taxi ayaa soo qaadanay. Taxi markaa soo qaadanay waxaa imaanay central stationka. Yacni taxiga ma markaa imaadid central stationka, haddaa dhahday central stationka dhan waa isku mid Yurub oo dhan. Meelaha qaar C ay ka bilaabataa, meelaha qaar Z ay ka bilaabataa, meelaha qaar S ay ka bilaabataa. Central station qof walba ayuu ku fahmayaa. Central stationkana geey ayuu ku dhahay. Central stationka markaa imaanay, meesha tigidada aad taga waxaa ku dhahay dhegeyso, tigid ayaa u baahanahay. Aniga saaxiibkayga waxaan u socnaa magaalada Munchen ama Munich ama Munich ee Jarmalka, kooxda Bayern Munich magaalada ka dhisan tahay. Meeshaas ayaa u soconaa, tigid ayaa u baahnaa. Waxay dhahay tigidka tareenka ugu soo horeeya wuxuu baxayaa caawa fiidkii, waana 90 euro. Markaas waxaa ku dhahay ilaa markiis waxaa ugu soo dhacday da'da ugu soo dhacday. Waxaa ku dhahay fiiri, anaka waxaa ka yarnaha ku dhahay 25 sano. Waxay dhahdaa okay, labadiina haddaa aad tihiin dukumenti ma haysataan? Maya. Dukumenti la'aan ma idin jari karay dhahda sharciga. Yani meeshana lagu ciilaayo waa meeshaas dukumenti. Yani ticketka waa rakhiis, laakiin qofkaaneeto dukumenti ayuu kaa rabaa, ma fahmaysaa? Dukumentiga ma haysano, waa iskaga soo tagnay. Waxaan kusoo laabanay meeshii hotelka eed. Wiilka Soomaaliga wax ku dhahan dhegeyso saaxib, anaka shaafta naga dhaafaa dhaan, ma fahamtay? Ticketka inoo soo goy, anaka dhalinyaro ahaan waxa aa ku garano waa ku siineynaa. Ticketka inoo soo goy, dhalinyaro ahaan waxa aa ku garano waa ku siineynaa saaxib, maadaama aana caawinaysid. Waayo dhaha xariifka wuuna soo kaxeeyey, gurigiis ayuuna keenay. Gurigiis markuuna keenay wuxuu dhaha saaxib, nasta meeshaaneeto, qubeysta, cunteeya, waa iswada raaceynaa, tigidka ayaa idin soo jaraya ilaa tigidka oo tareenkiina waqtiga baxaysayna markii la gaaran anaa ila joogeysaan, ila baashaaleysaan. Sidaas waayo ha ku dhan saaxiibka gurigiisa ayuuna geeyey, waa qubaysan, cuntoonu kariyey, waa meesha ku cunteynay, tigidka ayaa soo wada jarana, magaalada cabaar kusoo wareegnay. Habeenkii marka tigidka waqtiga uu tareenka baxaa la gaaranay, meesha train stationka ayuuna keenay oo wuxuu dhahay brother, meeshaan ayaa ka bixaysaan, tigidkiina waa kan, magaalada München ayuu idin geenayaa, München ayaa tagaysaan ama Munich ama Munich, sida qofba u garanaya. Sidaas ayaa uga soo tagnay Austria, ayaa kusoo aadnay Jarmalka. Waxaan rajeynaya kanaalkayga inaad subscribe aad saari doontid. Haddaadan hore ugu soo birin, mar labaad kusoo bira ayaan kuleeyahay. Welcome brother,